Indhahay maxkamaddu ka qarsatay xaqaa isaga ah, indhahay ka qarsatay oo indhahay naga marisay oo cagta hoosteedayna gelisay.
Aabbahay wuxuu iga dhintay laba beerood.
Oo soo gala leh oo maay naga raagay looyarkayagii ayuu markuu noo yimaanu gala nidhi baa noqda, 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 way dhammaatay oo kiis naloo diiday inaanu ka hadalno.
Ninkani wuxuu leeyahay waa waxbaa layga iibiyey. Markii dambena wuxuu yidhi $2,000 qaado oo iska tag adigu.
Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha, waxaan u cabanaynaa haddana diinta Islaamka, waxaan u cabanaynaa wixii Islaam ee shahaadanaya wax garanaya ee naxaya ayaanu u cabanaynaa.
Maxkamaddu laakiin indhaha iga marisay oo ninkaa aan dhaxalkii aabbahay waxba ku lahayn ayay labadaydii beerood baa i siisay.
Aabba Abiib Cabdi Maxamed iyo hooyo Raxme Ismaaciil Geedi oo ah hooyo iyo aabadda ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen maxkamadaha dalka ay sheegeen inay cadaalad darro kala kulmeen, islamarkaasina laga xukumay dhul ay sheegeen inay lahaayeen oo dhaxal ahaa. Waxay fariin u direen xukuumadda Somaliland, culimada iyo weliba cid kasta oo arrintani wax ka qaban karta oo ay ugu baaqeen in hoos loo eego arrintaasi, waxaana yidhaahdeen:
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Abiib Cabdi Maxamed. Waxaan ka cabanayaa cadaalad darro waxaa ii geystay maxkamadda, taasoo laba beerood oo aabbahay wuxuu iga dhintay laba beerood oo wadda ay kala dhex marto, wadda baabuur ay kala dhex marto. Marka nin baa yidhi mid baa layga iibiyey beerta waddada dhinaca bidixda ka xigta, tii kale na wuu ku darsaday waddadu ay kala dhex maraysay. Markaa maxkamadda waan tusay, laakiin indhaha layga mariyo, isagaa la siiyey. Markaa cadaalad darrada maxkamadda ayaan aada iyo aada uga cabanaya. Taasoo shayga dhaxalka ah shareecada Islaamka iyo sharciga dowladda iyo culimaa u diintu midna shay dhaxala nimaan lahayn waa ka xaaraan inay siisaa. Maxkamaddu laakiin indhaha iga marisay oo ninkaa aan dhaxalkii aabbahay waxba ku lahayn ayay labadaydii beerood baa i siisay. Markaa waa cadaalad darro ay maxkamaddu igu samaysay aniga. Taa ayaan ka cabanayaa oon aada iyo aad aan shareecada Islaamka, madaxweynaha ummadda Somaliland iyo culimaa u diinta aan ugu cabanaya. Hawsha 2 sanay socotay, 23kii baanu bilownay. Marka aada iyo aad waxaan ugu cabanayaa maxkamadda sare ee ummadda cadaalad darrada ku qaadasa. Marka labadaydii beerood ba ninkaa ayay siisay. Waxaan leeyahay cadaalad darradan maxkamaddu ay igu qaadayso aada iyo aad ayay u fool xun tahay. Waxaan u dacwoonayaa shareecada Islaamka, culimaa u diinta, madaxweynaha ummadda ayaan uga dacwoonayaa. Ninkani wuxuu leeyahay waa waxbaa layga iibiyey. Markii dambena wuxuu yidhi $2,000 qaado oo iska tag adigu. Marka inaan leeyahay dee isagaa isku mar Isku caddaynayaba $2,000 qaado, labada beeroodoo iska tag, sharcigan ka soo saar dacwaddana maxkamadda.
Magacayga waxaa la yidhahaa Raxme Ismaaciil Geedi, magaalada Hargeysa ku sugan. Haa, waxaan ka cabanaya odaygaas, waxaan ka cabanayno maxkamadda beeraha arrinkoodaanu ka cabanaynaa. Haddaanu ka cabanaynana, maxkamaddu noolamay beydhina, iyadoo soo eegto, soo eegto, soo eegto inan laba beeroodoo isgarab yaal yihiin soo eegtay ayay markay timina indhaha naga marisa oonay laan loona baydhin. Dhulkuna waa dhaxal, waa dhaxal. Isagoo dhaxala ayaanay indhaha naga marisay noola baydhin, oo intaa aanu dacwadeeda leenahay waa dhaxal, dhulku waa dhaxal aanu leenahay, ma garanaysaa, aanay noola baydhin indhaha naga marisay. Maalintii u dambeysay waxa u nadiira, maalintii u dambeysay ee kiiska maxkamadda la qaadayey, maalintii u dambeysay ee kiiska maxkamadda la qaadayey, maxkamadda u sarreysa hadda weeye la qaadayey, annagoo soconna oo soo galale oo may naga raagay looyarkayagii ayuu markuu noo yimaanu gala nidhi baa noqda, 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 way dhammaatay, oo kiis naloo diiday inaanu ka hadalno. Marka dee cadaaladdaanu ka cabanayna, cadaaladda iyo saaka maxkamadda iyo saaka ayaanu ka cabanaynaa inay saaka odagaa aan dad lahayn, aan dunyo lahayn, ee bartaa fadhiya aad arkayso, Ilaaha cirka dhisay dhulka gogle mooye wuxuu maqani aanu jirin, ee indhaha laga mariyey dhaxalkii aabihii, ee loo diiday saaka inuu saaka haddii la dhahdo ka cawduu nuuxsado loo diiday ayaanu ka cabanaynaa. Dowladdan waxaanu u cabanaynaa, madaxweynaha waxaanu u cabanaynaa, haddii diinta Islaamka waxaanu u cabanaynaa, wixii Islaam ee ishaadanaya wax garanaya ee naxaya ayaanu u cabanaynaa in odaygaa saaka aan dad lahayn, dunyo lahayn, gabangoobidaa fadhiyo, xaqii dhaxalkii aabihii indhaha laga mariyey, in Ilaahay isaga cadilahee hoos loo eego, hoos loo eego ayaanu saaka ku cabanaynaa. Ma garanaysaa? Ilaahay baana saaka dee arrimaha iska leh. Intay socotay 2 sano, tii u dambeysay tawnigan kule waa loo xukumay. Markii hore loo la tagay maxkamadda u sarreysa aanu tagnay, laba goor baan maxkamadda saa u marna. Markii hore maxkamaddu waxaa la yidhi sare waxay tidhi dib eegi waxaa qaadaan may ka garnaqa buu yidhi. Maxkamaddu ha ka garnaqa, maxkamadda degmadu ha ka garnaqda buu yidhi. Labadaa dhul, labadaa reeree dhulka isku haysta kamuu garnaqina. Markiibuu isaga iyaga u xukuma. Kii xigayna waanu geynay beertana, labada beerna saas isu garab yaalin, waddo xagaafaa marta. Markii xigeenu geynay, kii ku xigay racfaankeenu geynay, wuu soo arkay, mid waliba wuu arkay. Saddex goor ama afar goor bay soo arkeen oonu geynay. Marka indhahay maxkamaddu ka qarsatay xaqaa isaga ah, indhahay ka qarsato, indhahay naga marisay oo cagta hoosteedayna gelisay. Ilaaha cirka dhisay dhulka goglay iyo cadaaladdaanu u cabanayna.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.